Munaasabad lagu maamuusahayay 58 guuradii kasoo wareegatay markii goboladaha waqooyiha Soomaaliya ay xorriyadda qaateen ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waryaheena Khaalid Hilkacse ayaa warkaan Hiiraan inooga soo diray.
26-kii Juun maanta oo kale ay ahayd markii ugu horeysay ee ciidda Soomaaliyeed ee xor ah laga taagay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, kaasi oo laga taagay fagaaraha beerta xorriyadda magaalada Hargeysa sanadkii 1960-kii, kadib markii dhaqdhaqaaqidii xurmadoonka Soomaaliyeed ee ka socday gobolada waqooyi ay ku guuleysteen in ay iska dulqaadaan xeeryadii gumaysiga Ingiriiska ee gumaysan jiray gobolada waqooyi ee dalka. 26-ka Juun waxay ahayd habeen ama maalin wax walba uga qaalisan bulshada Soomaaliyeed. Ayaa munaasabad lagu weyneynayay 26-ka Juun oo ay ka qayb galeen maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, xildhibaano iyo wasiire ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne ayaa xalay lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona goobta xafladaasi fanaaniinta Hiiraan Baan ay ku soo bandhigeen heese ka turjumaya ahmiyadda ay leedahay 26-ka Juun. Duqa cusub ee degmada Beledweyne Cali Cabduqaadir Faarax, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan Maxamed Cabdulaahi Buraale, wasiire iyo xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle ayaa goobta hadallo isugu jira dardaaran iyo hambalyo ku aadan 26-ka Juun ka soo jeediyey.
Adduunyada maantay xafladaan u taagana habeenkan caawa, cidda dhalisay ha la isweydiiyo, ma oday ahayd mise dhalinyaro? Waxay ahayd dhalinyaro. 13-kii nin wiil SYL, midkii ugu weyn wuxuu jiray 28 sano, kan ugu yarna wuxuu jiray 15 sano.
26-ka Juun 1960-kii maalintii ay waa maalintii ugu horreysay calan Soomaalida la taago. Runtii waa taariikh, waxaa loo soo maray dhib badan in calan aan helno, inaan xorriyad helno, inaan noqono dal weyn ee la yidhahdo Soomaaliya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu saan si ka fiican noogu geeyo sanad dambe, insha Allah.
Dhalinyaro, waxaan idin leenahay calanka dusheena babanayo buluugga ah dhiigaa loo soo daadiyey, dhibaato badanaa laga soo maray. Jiilka hadda kadib soo koraaya iyo adinkaba inaad dhowrtiin oo ilaalisiin oo aad u samaysiin mudnaanta uu idinka lahaa.
Caawa waa habeenkii shacabka Soomaaliyeed ay u soo halgamayeen calankooda iyo dowladnimada. Waa habeenkii aan ka mid noqonnay dowladaha adduunka ka jira, astaantii aan lahayna uu noqday calanka buluugga ah. Ciidamada kala duwan waxaan u diray hambalyo iyo bogaadin. Shacabkan waxaan leeyahay dowladnimada hala difaaco.
Caawa waxa ay Soomaaliya uga dhigan tahay waa ma habeenkii ugu horreeyey ee calan Soomaaliyeed laga taago ciidda Soomaaliya. Habeenkii ugu horreeyey weye 26-ka Juun 1960-kii.
Waxaan u dabaaldegaynaahi waa dhedhenka muwaadinimada, calanka iyo ciidda. Waxa waaye xornimadu wax qaaliya.
Korneyl Faarax Cali Waasuge, taliyaha guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka ee gobolka Hiiraan, iyo taliyaha guutada 52aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Axmed Maxamed Tareedisho ayaa ka sheekeeyey ahmiyadda ay ummadda Soomaaliyeed u leedahay 26-ka Juun.
Soomaaliya waxay hadda qaaday dhabbo nabadeed oo cadowgana la ysaga bixinayo, xurnimadan oo kaleetana loo baahan yahay in gacanta lagu qabsado oo calanka Soomaaliya kor loo qaado.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ugu hambalyeynayaa 27-ka waxaa imaan doona xafladdii reer Jabuuti walaaleena, sidoo kale 1-da Luuliya oo ah midowgii labada gobol, dhammaan waan u hambalyeynayaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu horeeya taliyaha xooggana waa u hambalyeynayaa.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufuro ayaa hambalyo ku aadan 26-ka Juun u diray dhammaan qoomiyadda ku abtirsata magaca Soomaaliyeed, kana sheekeeyey ahmiyadda ay leedahay 26-ka Juun maanta oo kale.
Ummadda Soomaaliyeed ee ku abtirsata calankan shanta geesle waxaan leeyahay caawa waa habeen qaali ah, waa habeen taariikhda Soomaaliya baaldahaba kaga jira, waa habeenkii laga xuroobay gumaystihii, waa habeen aan lagu soo koobi karin daqiiqado iyo saacado gudahood. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 gaar ahaan dadweynaha reer Hiiraan. Waxaan leeyahay habeenkaani waa hameen taariikhda kaga jira baal dahab ah.
Ciidamada qalabka sida halkan goobjoogga caawa ka ah ee u diyaara inay muujiyaan qiirada Soomaalinimo, ee u diyaara inay calanka saaraan, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Intaasi kadib, saacaddu markay ahayd 12-kii habeennimo ee xala ayaa xarunta maamulka la suray calanka buluga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoona ciidamada qalabka sida ee shalaan sharaf ay ka qaateen calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Telefishinka Somali News, Beledweyne.